Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qaybtii saddexaad ee sheekadii Filanwaa.
Oday Cibaar, Oday Jimcaale, Oday Oogle, waa saddex oday. Saddexdaa oday saaxiibba ayay yihiin. Inta badan waxay ka hadlaan bal wadciga maanta taagan, nolosha hadday noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd xaalka dadka, xaalka dalka uu marayo, iyo dhinac walba oo markaa ka hadlaya nolosha aadanaha. Saddexdaa oday waxay isugu yimaadaan goob iyaga u gaara oo ay ku fadhi ku diriraan. Inta badanna lagamaba waayo saddexdooda masaajidka. Wareedhe, war anigu beledkan waa la yaabay.
Haye.
Haye.
Meel alla meeshaad aragtid masaajidunbaa laga dhisayaa. Dadku qalad bay ka fahmeene, see adinku arrintaa u aragtaan?
Aniga waxaan qabaa masaajid wixii lagu dhisi lahay ceel lagu faago, beer lagu abuuro, ya ma aragti maskiimanka unuka camal oo iska baabaanan wax nala siiyo, masaajidkana la iska dhiso, gooni loo dhiso. Adi maxaa ka qabtaa?
Jimcaala, Jimcaala, seed adigu u aragtaa?
Masaajid wax ka fiican oo la dhisi lahay ma jiraa? Oglow, see waaye?
Baahidana haysan.
Ma maqale, muxuu yidhi?
Wuxuu ku yidhi Allah kuu furo aw ogle. Maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa si fiican, haa.
Maqliga Allah kuu furo. Waxuu ku yidhi masaajid iska dhisa le room.
Warigata waa nin waalan, nin waalan weeye. Waxaan ku idhi, aawey, aawey, aawey ninka Jimcaalaha? Jimcaale, adigoo gaajaysan haddaad masaajidka timaadid, ma lafihiisaad cunaysaa mise roogaga ku goglan baad liqaysaa?
War haddii aan cibaadaysi, Ilaaha irsaaqadaga ii furaayo.
Beentaa ma aha, maqal adiga.
Haye.
Warkaa waa kasi ani. Jiglahana warkaada waa fahmooya. Jiglaha waa toosiya, ana waa toosana. Runtaa waa ila cibaadaysta muxuma, laakiin nin baahi hayso oo calooshiis wax ku jirin saas u cibaadaysanaahe.
Haye.
Cibaarow, aniga waxaa ila roon ninkii Ilaahay wax siiyey inuu ceel qodo ama uu beer beero ama geedo waaweyn oo cambaa uu beero. Aniga sidaasaa ila roon, adiga siday kula tahay?
Aniga waxay ila tahay ninkii geed abuuro, geedku waa lagu leersanaa, mogtaa dhisweynaada. Beer ninkii abuuro, beerta haddii baxda habuuqaa lagu cunaa, mogtaa.
Haye.
Ceel ninkii faaro, haddii nin dadka oon qabtaan waa cabaaya, mogtaa.
War ma maqale, muxuu yidhi?
Saasaa ila roon.
Ar dhagoolanimadaanan kugu Isku dhahay, wuxuu leeyahay waa fiican tahay in geed cimbi la beero.
Muxuu yidhi? Ma maqale.
Beer in la falana waa fiican tahay oo badar baa laga helayaa.
Geeridaa been, geeridaa been.
Ceel in la faagana waa wanaagsantaho, safarka iyo xoolaha iyo dadka ooman ayaa biyo ka cabaayaan, ayuu leeyahay.
Allah ku toosiye, waa nin wanaagsan. Isku fikrad baan nahay Cibaar iyo anigu, isku fikir baan nahay. Adigu bal ka war.
Aniga masaajidkaasaan ogolahay in la dhiso, masaajidada beledka in lagu badiyaan jeclaan.
Almashaajid lamaa shuqulka dhiga.
Masaajid shaqadeed masaajid
Masaajid dadka
War Cibaar.
Haa, masaajid, haa.
Suumiya.
Maya, maya, masaajidka aniga waa ku cibaadaysan.
War muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Wuxuu ku leeyahay.
Ma maqlaye, hee.
Waxaas ku leeyahay dhagaha Allah furo, dhagaha Allah. Waxaas ku leeyahay masaajidka la ila fiican aniga.
War midkan aniga horta waa ka shakiya Jimcaalaha.
Haa.
Waayo masaajidunbuu ku daba dhegan yahay. Waxaan u malaynayaa xoogaa beesaa meel ka qaataaye.
Haye.
Bal si fiican u warsa hadde.
Haye, war kale sheegay ma maqashi?
Waa maqluha, aniga waa maqlahay.
Beesaas ku qaadataa la dhahay, warkaas ma jira?
Oo yaa isiyaay beesada?
He, masaajid la ku waalatiya adi.
Oo masaajidka ma lacag maa laga helaa?
Ila ana.
Maya, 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 maya.
Hadda annagu waxaanu ka hadlaynaa, Jimcaalow, wixii dadka u roon.
Haa. Haye.
Waayo ninkii Ilaahay wax siiya hadduu ceel iska qodo, aligii baa ka cabaya, geelii baa ka cabaya, dadkii baa ka cabaya,
Haa. Haye.
Been beentiis ma aha.
Dugaaggii baa ka cabaya, walow dugaagga qaar aan necebahay. Marka masaajidkii bal waa kana, adigu kaalay cunto ka cun, cunto ka liq.
Beerta ku darhee.
Beertii haddii la beero, cid walbaa raashin ka cunaysa.
Haa. Beentaa ma aha.
Abuuq baa laga cunayaa.
Beentaa ma aha.
Goosaar baa laga helay, wax walbaa laga helaya.
Xayawaankan waxaas ku cunaa.
Ah, waa taa. Laakiin ceel haddii la qodo waa laga cabayaa isagana. Geedkii aad beerteen lahaa, aad markaa camba hadduu yahay iyo hadduu timir yahayba, midhaa laga cunayaa, waana la harsanaya.
Laakiin adigu waa kaasee masaajid qallalan intaad dhistidoo rogog dhex dhigtid, dad baahan raashin ha siiyo.
Taas af ma naqanayo.
Oogle. Mis maqla horta, imaqal smici maqal horta.
Horta waxaan ku idhi, Xamar masaajidii waa ka bateen. Farihii bay ka bateen. Laba tallaabo haddaad qaadid waa masaajid. Waana taako taako. Waxaan baryahan horta aan la yaabay, waxaad maqlaysaa masaajidkii reer Qurac, masaajidkii reer Qansax, masaajidkii reer Dhagadheere, masaajidkii reer Oogle. Wixii farahay ka bateen. Marka xaalku cibaado waa dhaafay, waa masaajid isugu faan weeyi.
Wallahi beentaa ma aha.
Dhegeyso, si kastaba ha ahaadaano, Oogle, dhegeysta iyo cibaar, si kastaba ha ahaadaano, ma garatay? Horta waxa waaye masaajidada waxaa loo sameeyey in lagu cibaadaysto oo Ilaahay lagu toogo, ninkii fakri ah, ninkii yacni dhergan, ninkii baahan, kulli inay iskugu yimaadeen ay meesha Ilaahay ay wax ay ku baryaan, ma garatay? Ilaahay ayaana irsaaqada u furaaya.
War afkiisa dhaqdhaqaaqayaan arkaaye, muxuu yidhi? Ma maqline. Mayaa faruuryihiisa nocnocsanaya mooye.
Runtaa waay.
Wuxuu yidhi ma maqal.
Anaa kuu sheega, dhaaf jiglidan. Wuxuu ku leeyahay masaajidka in la dhiso waa fiican tahay, in lagu dugto waa fiican tahay. Marka jawaabtaas anaa u jibaabi lahaa, maxaa ka leedahay haddaan u jibaabo aniga?
U jawaab, u jawaab.
War masaajidka hala dhiso ma xuma. Masaajid hebel, masaajid hebel, masaajid hebel soo khalad ma aha. Baytullaahi yaaba ujeedaye, hebelka maxaa keenay?
Masaajid Nuurulceen, masaajid Xuurulceen, masaajidullah, masaajid ya masaajid Khulafaa Raashidiin, saasaa jira masaajid.
Raali ahaw, masaajidkan kale heer hebel, heer hebel maxay tahay?
Maya, maya, maya.
Waxay tala calaa nabi. Raali ahaada labadiini ko.
Haye, haye.
Adi iyo Jigle isla heshiiya, ana markoo intaan gaaraa ko waa soo naqanaa.
Muxuu yidhi?
Sheekada wata.
Muxuu yidhi?
Waxay is leeyahay, horta dhegeyso fiican, dhegeyso adiga hadalkiisa dhegeyso.
Waa ku maqlayahay.
Cibaar waa baxayaa, meel intaan kasoo arrin ka leeyahay.
Xagguu seexanaya?
Seexasho kuma dhihin.
Waa gartay, waa gartay.
Taas ma dhihin, waa jiifanaa ma dhihin. Waxaa leenahay intaan kasoo adeegina sheeg.
Meel baad gaadhaysaa. Waa yahay, Ilaahay ku sii kaalo.
Ilaahay dhagaha kuu furo.
Ilaahay ku sii kaalo. Ilaahay ku sii kaalo.
Su'aashaanayti aniga aan ku weydinay ma maqlayo sorta?
Waa maqlaan.
Ma fiican taha in qabiil qabiil ama in reer reer ama mashaajidka loo magacaabo, ma fiican tahay?
Usma arkino marmarko is wax maqlaa maane.
Ma maqashi, ma maqashi.
Waar muxuu yidhi?
Wixii sheegay.
Wuxuu yidhi waa kaas ahay.
Qabiil qabiil baan ka dareemayaa afkiisa.
Haye, ka waran? Haye, maxaas og yahay?
Waa baxaye, usheeg warka, usheeg.
Waa baxay kan, waa buxuu hayaa.
Waaba socdaaba.
Waa socdaaba.
Waayo, Ilaahay aku sii dhowsana.
Warkaasaa kuu sheegaya.
Waa yahay, waa yahay.
Haya, cibaarnimadii dhegeyso.
Waxaan ku idhi, baryahan suuqa waxaa la yidhi xaalku ma fiicno, raashinkii samadaasuu isku shareeray.
Haye. Haye.
Sidee waxu jiraan horta?
Dhegeyso, raashinkan dad baa keensado.
Haye.
Annaka maa wax beerana?
Maya, waxba ma beerano.
Bariis baad beerataa?
Maya, waxba ma beerano.
Ma baastaad beerataa?
Maya, horta waxyaabo aanu beeranno waa jiraane.
Hay, maxay yihiin?
Mar alla markii raashinku soo go'o, odayaal aan la sheekaystay waxay ii sheegeen in hay-ada raashinka kor keenaan.
Run, run, run waaye, run waaye.
Deetana raashinkii sidaa isula jabo, halkaa lagu wada rambaso. Marka beeralaydii sidaasay beerihii isaga daayeene. Waxaan ku idhi, suuqii waxaa la yidhi sokorta cerkaasay isku shareertay. Sokor badanina waa tii tiilay. Marma dalalka dariskaa loo qaaday? Sidee wax u jiraan?
Waxaa loo qaaday, waxaa loo qaaday, waxaa loo qaaday, muxuu ahay, Etoobiya loo qaaday.
Aye.
Kilinka shanaad, kilinka shanaad aa loo qaaday.
Etoobiya.
Ha, dalkan dariskayna oo Kenya la yidhaahdo waa loo qaaday. Muxuu ahay, waxaa loo qaaday meelo badan.
Maxaaladda mashaah bay cabtaa.
Bismillah, wax ka shaah cabid badan male.
War maxaa dhacay? War maxaa ku dhacay? Miyuu ciyaaraya?
Ya.
See wax u jiraan?
Bismillahi raxmaan raxiim. War cibaar.
War cibaar, war see wax u jiraa cibaar?
Waa isdhameeyey beledka.
Ee see jiraan? Maxaa dhacay?
Isdhameeyey.
War maxaa dhacay?
Beledka waa isdhameeyey.
Muxuu yidhi?
Waa isdhameeyey.
War muxuu yidhi?
Waa isdhameeyey.
Ya.
Muxuu leeyahay?
Dagaal baa jira, dagaal, dagaal, dagaal.
Kow, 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 yaa islaayeyna?
Dagaal maqal adiga.
Yaa islaayey?
Allah kaasiye.
Aye.
Waa la isdhameeyaan ku dhahay.
Yaa islaayeyna?
Helowraxaa la dhameeyey.
Reer Alwaax waa la dhameeyey.
Haa.
Alxamdulilah.
Reer Musmaaraa dhameeyey.
Yaa dilaata?
Reer Musmaar, reer Musmaar.
Imisaa laga dilayna? Imisa?
18 miya, 17 miya laga tumi.
Alla ilaahay, reer Alwaax wax laaya waa rabay 170 baan jeclaa, meesha 17da ka yeeri. Iwad, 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 war maanta ka fiican ood ii sheegi lahay. Bareedhe cibaar, geeridaa been, geeridaa been, war ka fiican ood ii soo sheegi lahayd geerida gashay reer Alwaax. Alla ilaah, maanta garan maayo. Warka ii wad, warka ii wad, warka ii wad baan ku yidhi. Haye.
Warkaan kuu wado.
Haye.
Hadda intaad fadhisiin, reer Owlahan waa la dhameeyey.
Haye.
Reer Musmaaraa dhameeyey.
Haye.
Tala ma naqatee, ummadaas in la dhex galo ma fiicno, unuka odayaalaan nahe.
Horta waxaan ku yidhi ma dhex gelid mise laynta reer Alwaax?
Haa. Dhex gelid.
Dhexgelid. Horta reero kale hadday ahaan lahaayeen odayaal waa aadi lahayn.
Haye.
Laakiin reer Alwaaxba hadday tahay, waxaan qabaa aan ciidan ka daba dirno ciidankii ilaayey.
Inaa lilaahi.
Anigu sidaasaan qabaa.
Cibaar, cibaar, wuxuu leeyahay, maqlaysaa ninkan? Ma maqlaysaa?
Warkee ma maqlaysa?
Ciidanka ciidan kale ha lagu sii daro.
Ya.
Ciidanka xagga jiro oo reer Alwaax oo la dhameeyey iyo reer Musmaar is dhameeyeen, ciidan kale ha loo sii diro.
Dabki maan dab ku daraynaa.
Reer Alwaax magaalada ha laga saaro sida daba horta.
Yaa u diidi? Soomaali maahayno.
Waa reer Alwaax dadka waa dhibeen oo dalka waa dhibeen oo adduunka waa dhibeen.
Ogle, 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 ogle.
Ow.
Imaqli maayo maanta dhana.
Aw ogle, aw ogle, ma maqlaysaa?
Muxuu leeyahay?
Dhegeyso.
Haye.
Day. Adiga yaa jeceshahay in la dhameeyo? Yaa jeceshahay? Yaa in la dila jeceshahay?
Muxuu yidhi?
In la dhameeyaa jeceshahay, in la dhameeyo yaa jeceshahay?
Reer Alwaax, reer Alwaax haddaan gartay. Reer Alwaax horta sideedaba ha la laaya kuwaas.
Laa xawla walaa Maxaad ku arki kuwan?
Kuwaas ha la laaya, iga daa. War iga daa.
Maxaa ku aragtay? Inaa lillahi.
Waxaan ku yidhi anigu baadiyaha beri aan joogay, geeli aan lahaa reer Alwaax baa iga dhacay.
Haye. Inaa lillahi wa inaa
Beer xulaan lahaay oo aan dhoobeydan ka samaystayna reer Alwaax baa iyadina ku darsaday. Marka reer Alwaax, alla ilaaha, colkaa col Allah u bixiyo.
War heer Owlaax keligii Soomaali ma ahe, Soomaalidan waa isdhexaysaa, waa waa dhexmarooya. Maxaa heer Owlaax la Ilaahay kuu tusaade?
Anigu war muxuu leeyahay ma maqale.
Adina jignilimadaanan kugu nacay. Fiiri, reer Alwaax kaligooda maxaa ku tusay? Dadka dhan oo magaaladan degan amba waddankan degan waa laiswada cunuhaya, waa laiswada qarramsanuhaya. Maxaa reer Alwaax kaliya ku tusay adigu?
Ka jibaab, ka jibaab.
Wareedhe, dadka intay iska daysid, duunyadu waanay hadlayn mooye, haddii la yidhaa yaadin dhibay, reer Alwaax bay odhan lahaayeen.
Laa xawla walaa
Ninkaan horta dhegeyso, horta wax kasta waa dhici karaan. Reer Alwaax dad inay dhibaato u geysteen laga yaabaa ninkaan.
Adi heer Alwaax dhibkaas beer ay kala dhaceen maahine, wax kale may kuu geysteen?
200 oo geelay iga dhaceen.
Meeqaa la dhacay? Soomaali iska dhacday.
Waxaan War waxaan ku idhi
Geela iska dhacay. 200 leeba sheegaysaa, milyan milyanaa iska dhacay.
Wareedha, waxaan ku idhi reer Alwaax islaan ayeyday ah oo aabbahay aniga islaantii dhashay, islaan sii dhashay ay qaraabo ahaayeen, reer Alwaax baa dilay.
Haa.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim.
Ma maxaa jira?
Abootaday, abootadey, aboota kale, abu edooy, ab maxaa weeye waxaas?
Awuulun waaye.
Ayeyday weeye, ayeyday.
Haye, kuna celibo.
Aniga aabbahay islaanta dhashay, islaan sii dhashay, islaan kaloo sii dhashay, islaantii dhashay weeye. Reer Alwaax baa dilay.
Awuulan waaye be, maxaa ka rabtaa? Inaan lahaya qoftaas waaba dhamaatay be. Awuulan ba waaye, maxaa ka rabtaa?
Absaxan waay, absaxan, absaxan waay.
Runtaa waay, abshaxan.
Absaxan waaye.
Abshaxan.
Iska dhaaf, waa tageen dadkaas, dadka ahlu qabuul waaye.
Caloosha haraaraacin.
Nool.
War meesha anigu saxan ma sheegin, saxanku waa maxay? War raashin baa la cunayaa.
Micnaa waxaan waa dhaceen. Dhacay gadaal ha u raacin. Abootada, abootadeed, abootadeed, abooteed, afar abooto, awuulan waaye.
Oo Oo geelaygina ka waran.
Abshaxan waaye. Ya.
Geelaygina ka waran.
War Soomaali meeqa geela iska dhacday? Meeqa geela iska dhacday? 200 lee sheegaysaa. Meeqa boqol, meeqa kun iska dhacday?
Geel dhibkiisa aad raacdo ood maanta dhan daba socota, aad ku oontid, aad ku haraadid, libaax kaa dilo, odax kugu dhacdo, meel kasta ay kugu dhacaan, maxaa dhibkiisa kuu geysta? Ha dhib leeba lagaa qaadabo.
Horta aan kuu sheego.
Geel dhib leeba.
Aan ku warrama geel.
Sug, raali ahaw.
Ow.
Raali ahaw.
Haye.
Nin weynaa tahay. 87 jiraad jirtaa.
Dhagaha dhub ay ku yihiin, socodkaaga waa yaraadi, noogaa waa yaraadi, indhahaaga nuurka sidii hore ma ah. Geel aad dhehaysid, geel maxaad ka qaaday adiga? Maxaad ka taray geel? Inaa iska dhaaftid oo masaajidka iska iskuwardis ku rono.
Horta anigu sidaa uma da'weynin, 87baan jiraa.
Waana yartaa.
Weli waa yarahay.
Alxamdulilah.
Waxaan ku idhi maqalka aad sheegaysidna geela sawaxankiisiba haddaan waayey, waxa weeyaan maqal dambaba dee iskuma anaan fiicnayn, geeli waa tii laygala tegey.
Geelka shaqabtiisa dhagaha ku furi jirtay.
Tallaabadan aan xoogaa aan la yara cabcabsanayana wax kale maaha, berigii hore geel aan raaci jirayo.
Geel jecel.
Marka anigiyo geelu da waanu wada socon jirna. Markaas waxaan ahaa nin dhisan oo jirkiisu xoogan yahay, laakiin hadda meel un baan iska fadhiyaa sidii islaamihii oo kale.
Wallahi beentiis ma lafiis waa ka kan yihiin.
Cibaar ma fahamta laakiin?
Lafiis.
Ma fahamti?
Ha, waa fahmi.
Fiiri, waxay isku leeyahay markii ani aan geela aan la jiri jirin ya geelna saa u raacayo muruq adeeg xoog.
Anoo dhan waa tagi.
Ha, geelba ma waaye, fadhiidaa naqdi kuyi.
Dhagiina dhubay dheheen.
Dhagiina dhubay dheheen.
Khayladiis iyo ad geelka shiirkiisaad carfi jirti miya?
Warge muxuu yidhi?
Wuxuu ku leeyahay geela qayladiisa ayaad ku raaxaysan jirtay, soo maha?
Geel miyaa la helaa horta? Geel sidiisa miyaa la iska helaa?
Iyo socodkiisa, iyo socodkiisa.
Xitaa geela ma aragtay, diinta waa lagu sheegay geela.
Loo amaanay geel.
Maqal.
Haye.
Geelka waxaan ku dhahay carabkiisi, urkiisi, kaadiisi ugu dhex jiri jirtay.
Geel miyaa bashiiraba? War muxuu geel geel bee miyaa ku yidhaa geel bee?
Geel wax
War geel ma yaqaani.
Waa la duqooba maana haddii asigoo yar dhalinyar la geel wax
War geel wax kama yaqaane.
Dhigeyskaa
War horta geel wax kama yaqaane. Waxaan malaynayaa ninkaan geel wax kama yaqaane.
Runtaa geel waa arki.
Haye.
Anama maalin waa arki, waana cuni.
Haye. Haye, geel.
Laakiin lo iyo eri si fiican aan uqaanaani.
Haddii inta ratiib maaragtay lagu raro, cidda ma usoo dhaabin kartaayo?
Maxaa ratili wararaa?
Dhibkaas.
Dhibkaas maxaana geliyin? Maxaa raraay? Maxaana geliyin? Maxaa rarowsna geliyin? Gaar dameeraa jooga be.
Bismillaahi raxmaan, bal waxay ku hadlayaan akhlaaq xumadooda ilamadaasi arag. Ma ratibaad gaari dameer ku bedelateen?
Salaamu calaykum. Annanka hadeertaan waxa waaye meeshan waa ku dahni.
Haye.
Aad iyo aadan u dahni.
Haye.
Waana waxa waaye howlaa nasugu hayso.
Haye.
Ma garatay? Ma garatay?
Arniyo ma khalad idinka.
Maxaa waaye?
Horta waxaan ku yidhi
Waaye. Runtiisa waaye wadaagay. Adiga dhagahaanaad jig ka tahay, war ma maqlaysid, mana maqlaysaa horta.
Reer muxuu yidhi? Reer iga waran nimankii reer alwaax.
Wiil maas kusoo naqi.
Reer alwaax maxaa la yidhi? Maxaa la yidhi buu yidhi. 17 miya horta wixii ka dhintay?
Waa dhammaaday.
Reer Reer alwaax 17 laga didi.
17. 18 aa la sheegaya.
Ha, ilaa 18. Dhaawacuna waa 50.
Alla ilahay bag, alla ilahay bag, marka fiican inuu sheegi lahaa ma leh.
Ma aadniyo, waa la akrimooyaa salaada ma aadniyo.
Reer musmaar waay dadka saas yeelaan, reer musmaar waay.
Heer musmaaraa yeelan, heer musmaar.
Muxuu leeyahay? Maqli maaye.
Reer musmaar ayaa dhameeyey dad.
Reer musmaar, alla ilahay ducana nagu daraya waxay sameeyeen. Waa u ducaynaya, ducayn. Ii wad warka, ii wad.
Muslimka saasoo dhameeya.
Warka ii wad, warka ii wad.
Warka aan ku wada muxuma.
Haye.
Horta wixii dhinta Ilaaha u naxariisto.
Haye.
Ma maqlaysaa?
Waa maqlaya, ii wad warka.
Heer musmaar ilaahay dhameeyan.
Alla ilahay magax.
Ya.
Ragiga dhex, reer musmaar, ragiga dhex, ragiga dhex. Waxa weeyaan ciidan baan hadda u ururinayaa, waa ku daraynaaye.
Yeelay.
Ciidan kalaa lagu darayaaye.
Yaad u wadaa? Yaad u wadaa? Yaad u wadaa?
Ciidanka waxaa loogu darayaa reer musmaar, ciidankooda ayaa la raacinayaa.
Kabacdi.
Reer wax beledka laga saaro, anigu waxaaban qaba dalka dhan baa laga saaro.
Ar dalka ninkaas dadka ka saari kara male kowdhe, Soomaalida oo u dhashteen kowdhe. Waxaa yeelay nin yahow nin weynaa tahay, Ilaahay dadkan dhexdood inaan galno maslax aan suubino, maxaa ka qabtaa?
Muxuu yidhi? Maqli maayo warkiisa anigu.
Cumrigaanaa jirtaa, ciradaanaa kugu taal. Maxaa dagaale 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 aad u jeceshahay?
Oo anuba isagaan ka weyna.
Haa.
Allahu akbar.
Adkeelaa ku jijibiy.
Kaalay maanta soo baratanaaniyo adugu.
Wara.
Ka waran he, ka waran he, ka waran, adaa daaratiya, ka waran.
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Aan orodnaa lagu yidhi maanta ani ada aan tartano.
Igu naqba, igu naqba, maxaa tiri?
Maanta haddaan aniyo aad isagu baratano, waxaan u malaynayaa inaan cidlo uga soo tago.
Ani isujajabaas rabaa kowdhe, eef sheegadaas rabaa kowdhe, ani maka bixi kari, waa la adimooya, salaad waqtigeeda la jooga. Akhin waa maqlooji.
Muxuu ka sheegay reer qurac?
Salaada aadaya salaada.
Muxuu leeyahay? Maqli maayo, muxuu leeyahay?
Arjigrinimadan dhegeyso. Waxay is leeyahay waktigii salaadaa la gaari, aan baxno.
Midkaan anigu cibaara waa la yaabay sidiisaba.
He.
War salaada horta ma og tahay Salaadu jamaacaday ka taqaanaa.
Waa la ogyahay.
Nacam, beentaa ma aha.
Daada casarka afar ragca weeye.
Runtaa waay.
Ta afraad baan ku xidhanaynaaye.
Yaa, maxaa tiri?
Warka ii wad reer.
Maxaa siri, maxaa siri?
Warka reer alwaax ii wad.
Salaada afar ragca ma aho? Ya oo casirka saddex ragca markay baxdo, ragcada afaraad lenka gaarsiinayna.
Ani kaas ani raali mu ihi. Saddex rakaca baxdo, ti afraadaan ku xidhinayna. Maxaa jira dhibkaas?
Jameeca jameeca laa waa isku jira.
Yaa jameeca tan u horeysa u khayr badan, safka horaa ugu khayr badan. Aniga idinka sheekadiin iyo xantiin iska wata, ani masaajidkan galaa, waa dukanaa ani.
Fiiri, jameecada safka horaan gela, ani safka hore.
Warahedha, ninkaan anigu waxaan la yaaba horta sidiisaba ninkaan cibaara wax sidiisaba waxaaji deg deg. Salaadu waa iska jameece.
Nacam.
Jameecada aan isku xiran oo ragcadda afraad aan ku xiranaan anagu qabaa.
Salaad la akhmi oo salaad saf lagu jiro, saddex rakacaan sugaa, sheekan ka doornaa, ma ka bixi karin. Dhagaa wixii Ilaahay dhub askaarsiiya qabtaa, ani waa baxay aniga.
War ayaa ninkaan naga qabta.
Dhegeyso, hadda reer alwaax iyo reer musmaar iyo inaan ka sheekaysana maarta.
Marka ay ninkaan waa nin qariban weeye. Sheekada hadda isagaa noo keenaye, see yeelna? Waa kaas, waa naga tegaye. Ninkee waa iska tukanaynaa.
Reer musmaar aad ba taageersan tahay.
Anugu reer musmaar waa taageersanahay. Sideedaba wixii reer alwaax ka soo hor jeeda baa taageersanahay. Gaaliya islaam ciday doonaan ba ahaadaani.
Dhegeyso, banaanka markaa u baxno aan ka sheekaysan inta masaajid waaye.
Waayahay, hadda kolay ninkii sheekada noo waday hadduu tegey, danibadna tiriye, nageed iska tukanne, aan iska tukanne.
Qaybtii saddexaad ee sheekadii Filanwaah intaa haynoo joogto dhegaystayaal, tan iyo kulantideenna dambena nabadgelyo.